Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeena Alarbaciin Annawawi. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala xadiiska 35. Alxadiidu alkhamisu wathalaathuun. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslimi laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yakdibuhu walaa yaxqiruhu. Attaqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadrihi halaatha maraatin. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslima. Kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wamaaluhu wa cirduhu. Rawaahu Muslim. Waa darsigeena Arbaciin Nawawi. Caaw waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 35. Alxadiidu alkhamisu wathalaathuun, xadiiska 35. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu, Abaa Hureyra Allah ka raali noqdo, qaala Abaa Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, haysxasdina. Xasadku waa xaaraam. Xasadkuna macnihiisu waxaa weeye qofka nicmo Ilaahay siiyey inay ka zuusho oo laga baabi'iyo inaad marka damacdo wey, taas wey. Laa taxaasaduu, haysxasdina. Walaa tanaajashuu, beeca haysku fallifina. Walaa tanaajashuu waxa weeye, tanaajashku waxa weeye waa laba ruux oo beeca isku eryada oo mid kamida uunan dan ka lahayne uu rabo uun qofkan inuu ku qaaliyayo. Tusaale ahaan waxa weye, dukaan baa ayaad soo gashay, ninkii lahaa nin baa ag fadhiya, shay baad weydiisay, maxaa tiri shaygaasi waa imisa? Markaasuu ku yidhi tusaale ahaan waaba $50. Kii ag fadhiyey baa wuxuu yidhi anaa 60 ka dhigay. Marka wayna is ogyihiin kan dukaanka lihiya kan si qofkan loogu qaaliyeeyo soo galay, waa khadci oo marka waa la khayaamaya, waa taa weeye. Amaa labada qofba hadday wax wada gadanayaan way bannaan tahay. Markaa kan markuu yidhahdo waa 50, anaa 60 ka dhigaya ama ku gadanaya hadduu yidhahdo, taa way bannaan tahay. Laakiin walaa tanaajashuudan hadda xadiisku uu tilmaamay waxa weeye waa qof beecii dadka ku kicinaya, iibna aanan rabine, rabo uun inuu beeca ku kaco oo qofkan u danaynayo dukaanka. Walaa tanaajashuu waa saa. Walaa tabaagaduu, ha isu cadhoonina, oo cadhada waxaa ka dhalan dhibaato. Haddii la isu cadhoodo dee dagaal iyo nacayb baa ka dhalan. Walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedinina. Tadaabarku waxa walaa taqaadacuu, ha isu dhabar jeedininoo midba midka kale intuu ka u cadhooday yuuna dhabarka u jeedinin. Walaa tadaabaruu. Walaa yabic, yuusan gadanin, bacdukum qaarkiin yuu ku dul gadanin badhkiin, calaa bayci bacdin, beec uu qof gartay uu gatay korkii. Walaa yabic, yuusan ku gadin, bacdukum qaarkiin yuun gadanin, calaa bayci bacdin, qaar kale iib uu iibsaday korkii. Waa sidee? Qof baa matalan dukaan buu tegey, dhar buu ama alaab buu ka gatay. Alaabtii markuu ka gatay buu qofkii kaga tego, wuxuu yidhi waan kuu soo noqonayaa, alaabta waan qaadanayaa, suuqana way ka go-an tahay. Ku kaloo ordayaa yimid oo markaasuu yidhi iga gad alaabtan. Waan gaday buu yidhi. Imisaad ku gaday buu yidhi. Intaasaan ku gaday. War anaa ka badino intaa ku gaday, iga iibi. Taa lama ogola. Waa taa qaybtan intay ka hadlayso. Walaa yabic, yuusan iibinin, bacdukum qaarkiin, calaa bayci bacdin, beec qaar kaloo idinka idinkamida korkii oo yuusan ku dulgadanin. Wa kunuu ahaada cibaadallaahi, addoommadii Allow, ikhwaanan, walaalo. Almuslimu, qofka muslimkaa, akhulmuslimi, qofka kale muslimkaa walaalkii weeye. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo, khudlaan kuma sameeyo. Khudlaanka waxa weeye meel hiil iyo hoo uga baahnaa cadow isagoo gacantii ku jiro hiil iyo uga baahan yahay kagama dhaqaaqo, khudlaan kuma sameeyo weye. Walaa yakhduluhu, ma khudlaamiyo oo meeluu hiil uga baahnaa kagama baxo. Walaa yakdibuhu, ma beeniyo, oo markaa beenaa la tahay iyo kan iyo waxaa dee asluubka iyo aadaabta iyo makaarul akhlaaq ka mid ma. Walaa yakdibuhu walaa yaxqiruhu, ma yaso ama ma liido ama ma quursado. Intaba waa macnahaasay noqonaysa. Walaa yaxqiruhu, ma yaso ama ma quursado ama ma liido. Attaqwa, cabsidu, haahunaa, waa halkan. Nabiguna marka wuxuu ku ishaaray, wayushiiru, nabigu wuxuu ku ishaaray ilaa sadrihi, laabtiisa, halaatha maraatin, saddex jeer buu lahaa: attaqwu haahunaa, attaqwu haahunaa, Attaqwu haahunaa, cabsidu waa halkan, waana qalbigii wey, riwaayad kale qalbiga tilmaanta. Wayushiiru, wuxuu nabigu ku tilmaamay, ilaa sadrihi halaata maraatin. Markaasuu nabigu wuxuu tilmaamay bixasbi imri'in, qof waxaa ugu filan, min ashari, shar ugu filan, an yaxqira, inuu yaso oo Liido oo quursado, akhaahu lmuslima, qofka walaalkiisa muslimkaa. Kullu muslimin buu nabigu yihi, qof kastoo muslima, cala lmuslimi, qofka kale muslimkaa, xaaraamun, xaaraan buu ka yahay, damuhu, dhiiggiisa xaaraam ka ah, wa maaluhu, maalkiisa xaqdarre iyo inaad ka dhacdo ayaa xaaraam ka aha, wa cirduhu, sharaftiisa iyo nasabkiisana inaad caydo iyadana xaaraan bay kaa tahay. Xadiiska alimaam Muslim baa warinaya. Marka xadiisku wuxuuna tusinayaa makhaari, macnaha waxyaabahaas oo dhan waa reebay nabigu calayhi salatu wasalaam. Waa meelaha Soomaalida xadiiska hadda haddii la bandhigo aad buu u dulqabanayaa, bal meelaha maaragtay Facebooka waxa ka socda arag, qabiilo dhan baa la caay, shaksi baa la caay, ummad baa loo aflagaadaynaya, ummad dhan baa laga mashquulsan yahay. Waa taatuu nabigu leeyahay maca kulu lmuslimi cala lmuslimi xaaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Xadiiska alimaam Muslim iyo Ibnu Maajah iyo Axmed ayaa warinaya. Marka halkaasaan ku dul istaagayna. Wajazaakum Allah xusna istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.